Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa maanta munaasabad ka dhacday madaxtooyada kula wareegay xilka uu u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa la taliyihiisa amniga qaranka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xilkan kala wareegay Cabdisaciid Muuse Cali oo hadda ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabadani uu xilka kula wareegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu shaaciyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Cali Yare Cali ayaa sheegay in la taliyaha looga fadhiyo tayeynta ciidamada kala duwan ee dalka iyo guud ahaan laamaha kale ee amniga. Waxa uuna Fahad Yaasiin ku tilmaamay in uu yahay saaxiib ku tilmaaman karti iyo dadaal, laguna yaqaanay inuu yahay shaqsi xafiiskii loo igmadaa ka qabta shaqo muuqata oo miro dhal ah. La wareegidda xilkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu la wareegay ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ay taagan tahay khilaaf xooggan ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo awoodaha dhanka sharciga, waxaana markiisii hore khilaafkani uu ka bilowday xilka qaadis uu ra'iisul wasaare Rooble ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana waxa uu sii xoogeystay khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markii uu madaxweyne Farmaajo uu shaaciyey in uu awoodaha ka dhimay ra'iisul wasaare Rooble. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.